Bismi illaah walxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyi Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Cismaan Yarow oo lagu yaqaano Commandos, oo Shabeellada Hoose shalay lagu dilay, Amerikaanku ay ku dileen. Ninkaas arrintiisaan ka hadli rabaa. Sida hadda dadku u hadlaana waa inaan ka leexdaan rabaa. Awalan horta isagana hadalaan leeyahay, Amerikaankana hadalaan leeyahay, Soomaalidana hadalaan leeyahay. Isaga hadalaan leeyahay oo waxa weeyaan horta isagu nin iska bukaan socodou ahaayo beryahan waxabaan islahaa maaragtay yacni waaba waxaanba u tooghayay inay iska imaan karto. Oo kiiskiisa waa la socday oo goormaa warkiisa soo yeeri doonaan islahaa. Marka kolley wuu dhiman lahaa oo waana lagu qadaray. Hadeerna maaragtay yani arrintiisu waa saas, waa iska ahaa, waa iskaga dhadhoweyd. Laakiin waxaan rajaynayaa axsan meyta inuu ku dhintay, Ilaahay ha uu ka aqbalo insha Allah tacaala. Yani mowdkii ugu wanaagsanaa inuu ku dhintay aan rajaynayaa. Oo waxa weye shahaado Ilaahay shaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay uga dhigo insha Allah, oo gacanka xaq daran iyo gaalo labaduba maaragtay waa saas waaye. Wax hadda lagu haystoon hadda Islaam ahayn anigu ma garanayo. Marka ninkaas waa saas. Amerikaankana waxaan leeyahay horta aniga yacni nin dagaal ku jira oo hadda rag waa dagaalamaa oo sida badanaaba ma hadda qabiil ha noqoto ama diin ha lagu diriro ama qabiil ha lagu diriro ama dan kale ha lagu diriro, ee dad dagaal iskula jiraahi iyagu geerida ka isagama naxaan ilaa hadda. Dembi uu ku galayna ilaa dagaalada dembi waa lagu galaa, dembi uu ku galayna ma ogin annaga oo keeni kara in asaga la beegsado. Kiiskaas marka Amerikaanku waa inay ka bixisaan apologize iyo wax u qalma Soomaalida inaad maaratay aad ku magtaan wa aad ku magtaan wa. Midda kale waxa weeyaan haddii marka aydnaan aadnaan maaragtay si munaasab ah aadnaan kiiskaas u qaabilin, Amerikaankan sheegaya, si munaasab ah oo munaasab ah oo macquula kiiskaas aadnaan Soomaalida oo dhan aadnaan uga qancinin, Soomaalimo oo dhanaan sheegaya, aadnaan uga qancinin, anigu maaragtay waa ka hadli doona, aadnaan uga qancinin, waxaad ogaataan in kiiskaasu uusan maaragtay uusan maaragtay halkaa ku dhammaanayn. Anoo maxbuusa oo idiin xiran aan waxaan bixinayaa hadadaadaan bixinaya. Kiiskaasu waxa weeyaan sidii ninka la yidhaahdo Suleymani oo kaleeto, dhowr badfac loogama qancayo, laakiin yacni wax maaragtay quruun socda, wax quruun socdow noqon doona haddaan maaragtay si wanaagsan loo qaabilin, wax quruun socdow noqon doona. Soo ma jeedi? Marka aarsigaa aa macno badan, aarsigaa macno badan, laakiin waxa weeyaan kiiskaasu kiis Soomaaliyeed weeye, kiis maaragtay yacni Soomaaliya oo dhan ay xaq ku leedahay weeye, kiis maaragtay Soomaalidoo dhan maaragtay bahalkii muxuu ahaa ay maaragtay qarashna ka galay, qiimana ugu fadhiyo ahaa kulligood. Haddaanan jawaab saxa ka bixin adinkaa eedi doono, inaad eedaana idin tusin doona haddii alla waa idin xirannaha, sax waaye, hadda adinkaan idin xirxirannahay, laakiin waxa weeyaan waxaad ogaataan waxaad saan yeelan kara oo ummadda saan ku yeelan karaahi waxa aan annaga wadno waay, waxa annaga wadno waay, waxa annaga hayno waay, waxa annaga sheegayno waay, waxaan ummadda ugu maqannahay waay.
Weliba waa wax shaqayn kara annaga marka yani geeridu waa iska imaan kartaa, xabsigana waa ku imaan kartaa, si kalena waa ku imaan kartaa, laakiin waxa weeyaan wax aad yacni quruun socdaan reebi karna.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.